Waan islaam dhamaantiin. Magacayga waa Yaama, xaggaa naga daawanaysan waa Yaama YouTube. Intaa muuqaalkan uga degli muuqaalkan inta maanta waxaa uga hadli doonaa su-aalaha igu soo weydiisaan commentiga ayaa ka jawaabi doona. Su-aalaha aa awoodo inaa ka jawaabo waa jawaabaya. Su-aalaha awoodin oo yani haddii yihiin waxa oo maxaa la sheeg oo shaqsiya ama su-aalo goonina ay weydiineysaan, Instagramkayga hoos kusoo qoraya, igala soo xiriir meeshaas ito su-aalahaaga qabtid, meeshaas ayaa kaaga jawaabaya. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan aa muuqaaladeedu daawanaysaan, sida wanaagsan aa kanaalkayga subscribe u saaraysaan. 1001 jeer waa idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin sida wada dhantiin. Muuqaalkeena sidan ayaan ku bilaabeynaa. Qofkan wuxuu iisoo qoray, wiilka la dhaho, xaggana magaciisa soo dhigi doonaa: "Saaxib, maxay tahay magacyada la isku qaldaayo?" Yacni magacyada la isku qaldaayo waxaa laga wadaa waa inaa u qortaa magacaaga. Tusaale ahaan a kusoo qaato Fahad hebel, Fahad Maxamed Axmed. Tusaale ahaan Fahad waa magacaaga, Maxamedna waa aabahaaga, Axmedna waa awowgaaga. So waa inaa u qortaa oo dadkan aa u cadaysaa marka migrationka ama meelaha oo maxaa la processkada laga mara aa maraysid, Fahad ina adiga tahay, Maxamedna uu aabaha uu yahay, Axmedna awowga uu yahay, aadan isku qaldin. Dadka qaar waxaa laga yaabaa magaca badana waxaa soo hormaraya markii documenti lagu sameeyo process iyo waxaas aa martid, magaca awowgaagaa soo hormaraya, kadib hoos waxaa kusoo qormaya magacaaga iyo magaca aabaha oo isla socdo. So Axmed ay kugu yeerayaan, laakiin adiga Axmed matid, Axmed waa awowgaaga. Sidaas ayaa laga wadaa magacyada la isku qaldaayo. Labaad, wiilkan uu isu weydiiyey walaalkayga wuxuu dhahay: "Sidee lagu heli karaa viisaha Serbia?" Viisaha Serbia waxaa ku heli kartaa labo siyaabood midood: in aad tagto Soomaaliya meel walbo aad ka joogtid ama waddan walbo aad joogtid, inaad safaaradda aad tagtid oo aad ka dalbatid viiso, maxaa la dhahay sheeg, dalxiis ama viiso caafimaad ama viiso nuuca ee rabta ha noqoto, inaad safaaradda aad ka dalbatid oo sidaa lagugu soo, yani adi iyo safaaradda qofna idiin dhexeynin. Iyo waxaa jira meelaha agenciyada, ma arkin, oo agensiya travelska inaa u tagtid, meelaha tikidyada laga jarto inaa u tagtid, aa ku dhahdid visa Serbia u baahanahay, oo baasaboorkaaga u geysid oo qiimo aa ku heshiisaan. Qiimaha markaa ku heshiisa, visa waxay kusoo saari karaan ayaka mid waxbarashe, mid dalxiis ama mid caafimaad, midda adiga aa rabtid. Marka so marka laakiin marka adiga ani waxaa kugula talin lahaa, haddii aa awoodid inaad safaaradda Serbia aad tegi kartid, inaad safaaradda Serbia aad tagto, waayo way kaaga qiimo jaban tahay adiga, ma fahantay? Safaaradda Serbia waxay ku weydiin doontaa baasaboor 3da bil ama 6da bil ugu dambeysa, maxaa lahaa, banki statement inaa haysatid, adresska aa ku socoto ama hotelka aa ku socoto haddii aaba dalxiis aad tahay. Haddii caafimaad aad tahay oo dhakhtarkaagii aa ku socotay, inaa maxaa la sheeg oo kusoo diro warqad casuumaade, warqadaas aa la tagtid. Laakiin kuwa haddii aad tagtid, maxaa la, meelaha agenciyada, waxa dhan ayagaa maxaa la faraha kaga qaadaysa, ayaga ayaa arrinta soo xalinayo, qiimaha aa ku heshiisiin ayana ku bixaysa lacagta. Qofkan isu weydiiyey, waxaa gabadhan isu weydiisay qiimaha muqalaska waa sidee. Yacni qiimaha muqalaska lagu sheegayo waa shaqsi iyo shaqsi, ani adigu kaloo heshiinay. Sida tusaale adaa kusoo qaato guryaha marka la iibinayo kale, qofba sibuu qofka dalaalka ama maxallaa oo dhulka iibinaya iskagala hadlaa. So adiga sidaa iskagala hadashid qofka muqalaska ah ay ku xiran tahay. Haddii tusaale ahaan waxaa aniga waxaa xasuustaa doonta markaa soo koraya, doon bacayaa soo koray markaa Turkiga kasoo tagay, Griiga imaanaya. Doonta bacda waxay la saarnaa dad $2,000 laga soo qaatay. Ani $900 aa bixiyey, dad 500 ay bixiyeen, dad 1,100 ay bixiyeen, dad 1,500. Yacni adiga iyo muqalaska sidaa maxaa la u wada hadashaan, adiga sidaa maxaa la ii sheeg wada hadalka aad u geli karta ayay ku xiran tahay, ma fahantay? Haddii lacala waxaa laga yaabaa xitaa tusaale ahaan waxaa xasuustaa Serbia markaa joognay, wiil Soomaaliya af Carabi zaaid ayuu u garanaya, Yemen ayuu ka yimid, nin Suudaan oo la shaqeynaya. Ninka inta qof uu garanayay bilaash ayuu kusoo diray, waayo ninkan Soomaaliga ee af Carabiga ku hadlaya ninkan intuu dad u keenaya ayaa ka badan inta dadka uu diraayo. Wuxuu dhahay: "Saaxiibaday dir, aniga waa kula joogaya, waa kula tarjumaya, ilaa inta ayga dhehaysid waad bixi kartaa." So saaxiibkaa marka asina lacag buu meesha kasoo sameeyey, dad saaxiibadiisna bilaash ayuu ku keenay Austria, Serbia ilaa Austria. So marka taana maxaa la sheeg way ku fududeynaysaa. Wada hadalka ayay ku xiran tahay guud ahaan. Hadalka wuxuu isu weydiiyey: qof fiisaha Shanghai wata ee fara laga soo qaaday ee Poland kasoo degay, wadamada kale ee Yurub ma iska dhiibi karaa? Haa iyo maya. Su-aashaada waxaa laga yaabaa farahaas lagaa soo qaaday safaaradda ay kaa soo qaaday inay ku eg yihiin wadanka Poland oo keliya, oo faraha Yurubta kale uusan u gudbin. So mararka qaar waxaa laga yaabaa faraha lagaaga soo qaadaya safaaradda Africa ama meel ee ku taalaba, faraha lagaaga soo qaadaya adiga inay ku eg yihiin, maxaa la, hay-adaha nabadgelyada wadanka Poland oo keliya. Mararka qaarna waxaa laga yaabaa Yurub oo dhan inay u qeybiyaan. So waxaa laga yaabaa adigoo faraha lagaa soo qaaday Yurub aad timaadid, waddan kale iska dhiibtid, farahaasna ay kugu soo bixin. So marka adi haddii aad dhahdid ani fara ma lihi, dadkaneeto maxaa la dhahaa ii sheeg ma kugu sii dheeraanayaan oo ma kusii baarbaarayaan. So adiga mar walba haddii aad waddankaas timaado waa ka tagto, waddan kale aad iska dhiibtid, fara maa leedahay haddii lagu dhaho maya, haddii aad dhahdid, yacni ma ku aaminayaan, laakiin Way kaa fududeynaysaa, ma fahanti, in lagu baarbaaro. Haddaa dhahday faraha Poland kuleeyahay, yani kiiskaagu wuu dheeraana, ma fahanti, yani Poland in lala xiriiray noqonaysaa oo magacaaga wixiiga loo diro. So haddii aad lagu dhaho fara maa leedahay, maya, intaasay ku filan tahay. Aniga fara Greega laa Sweden markaa imaanaya fara miliya ku dhahay. So kiiskana meeshaas ku dhamaaday. Qofkan wuxuu soo weydiiyey: Serbia markaa imaada, sidee muqalaska kula xiriiri karaa ama sidee muqalaska ku heli karaa? So marka aniga markaa imaanaya Serbia muqalaska ma ogeen, muqalaska ma ogeen, laakiin badanaa muqalasyada marka aad muqalas aad kasoo tegaysid, tusaalahaan markaa Greega, Turkiga kasoo tagtid, muqalaska lambar oo kusoo siinaa, wuxuu ku leeyahay qofkaa la hadal, qofkaa baa magaalada ama kusoo dooni doono ama markabka kaasoo dhaweyn doono. Qofka muqalaskan way isgaranayaan oo ayaga maxaa la waxaa waaye ganacsiga isku dhiiban, fahanta? Anaa dadka keenaya, adigaa lagu dhiibaya, yani adiga waxaa tahay maxaa la dhahaa isheeg alaabta laga faa'iidaya lacagta. So muqalaska qofkan uu kugu soo xiraya, qofkan qofuu kugu sii xiraya, ilaa adiga aad fahanto in yani waxaan aad ka maarmi karto. Aniga Austria markaa imaaday qofna uma baahnayn oo anigaa tikidkayga soo jartay, anigaa sidaa kusoo gudbay. Laakiin dad waxaa jira Austria ilaa Jarmalka lacag looga qaatay 500 oo euro eh. So marka Serbia markaa imaadid oo magaalada aad soo gashid, dad Soomaaliya markaa heshid, haddaaba garanaysid dad Soomaali markaa heshid, magaalada aad soo gashid, waa ogaanaysaa muqalaska meesha uu degan yahay. Aniga kuma dhahay ma ogaanaysid oo ma ku dhahay muqalas ma helaysid, laakiin waa helaysaa muqalas. Haddaa mar aa meeshaas aad timaadid, dad Soomaaliyana aa xiriir leedahay, waa ay ku fududahay inaa muqalas aa heshid Serbia gudaheeda. Soomaali ha ahaado, ajnabi ha ahaado, wuxuu raba ha ahaado, muqalas ma weynaysid. Wuxuu isu weydiiyey: wadanka Austria ka waran? Wadanka Austria miyuu fiican yahay, miyuu xun yahay? Ani kuma dhahay wadanka wuu fiican yahay wuuna xun yahay, laakiin intaa wax ka ogahay dadka ku nool aa garanayo. Waa isku daya, maxaa la been idiima sheega, waa isku daya qof Serbia jooga inaa la xiriiro oo maxaa la sheeg asiga aa la sheekaysto, warbixinta ku dhaw: "Walaal, maxaa la muuqaalaa sameynaya, cod ma duubi kartaa?" Macni qof walba wuxuu dhahaa maya, waa mahadsantahay. Yani dadkeena ma garanayo qof walba warbixin sida inuu bixiyo inay adag tahay, sababtay ku adag tahay ma garanayo. Laakiin wiilka Austria jooga aa la hadlay, wuxuu dhahay Serbia haddii mar ii sheeg Serbia afkii ku badbad, haddii mar Austria aad timaadid oo aad maxaa la yidhahdaa isdhiibtid oo adiga sharci lagu siiyo, waa shaqaysan kartaa, waxna waa baran karaysaa, danahaagana waa raacan kartaa, yani waa nolol iska caadi ah. Teeda kaleeto Austria waxay wadamada kale Yurub ay uga fiican tahay, sida maxaa la Jarmalka, Sweden, Talyaaniga, wadamadaas kale waxay uga fiican tahay waxay tahay qofka 5 sano marka uu joogo oo 3da sano ugu dambeysa uu shaqaysanayay, qofka wuxuu noqon karaa muwaadin. Yani muwaadin waxaa ka wadaa dhalashada wadanka ayaa qaadan kartaa, oo markaas waxaa xaq u yeelanaysaa inaa u codeyso madaxweyne markii la dooranayo ama ra-iisul wasaare markii la dooranayo inaa u codeyso. So marka si Austria wuxuu ku fiicanta oo kaleeto, qofka xitaa haddii diidmo la siiyo, wuxuu xaq u leeyahay in uu shaqaysto oo noloshiisa asiga dabarto. So marka waxay kaloo kusii fiicanta ugu dhaha wiilka, marka Austria qofku iska dhiibo oo sharciga loo diido, haddii uu shaqaysto, racfaan uu ka qaato, hadduu shaqaysanayo qofka asigu isku filan yahay, yani kirada iska bixinaya, yani qof asiga ismaareynayo uu yahay, kiiskiisa waxbay u taraysaa. So muuqaalkeena su-aalaha iyo jawaabaha intaan uu ku egyahay. Muuqaalka muuqaal ku xigan waxaa uga soo hadli doonaa insha Allah Turkiga ilaa Greega sida aa ku imid. Waxaa isku dayaa inaan ka sameeyo muuqaal oo hal mar complete oo yani Turkiga ilaa Austria sidaa ku imid, muuqaal dheer inaa idin soo sameeyo oo gebigiin aa maxaa la ka wada faa'iidaan. Waa mahadsantihiin. Haddaa muuqaalkii kanaalkayga aa kusoo biirin, subscribe hadda saar si aad u fahanto, si aad u hesho muuqaalo badan. Nabaday.